Sug, sug, sug.
Guddoonka aadayna ku sinnayn.
Kan ma ku qoran tahay? Kan kuma qoran tahay?
Gudoomiye, saasaa inoo ballan ah.
Dooda
Khayr Allah idin siiyo.
Idin tiriyeyo 19 baa noqoteen. Saxaafaddii baa ugu darayd oo hadalka ka ganacsan jirtay, labaa ka jooga, iyadiina waa tagtay, iyada ruuxeedii.
Ani haddee hala ii dulqaato, wax badanaan sheegayaa.
Fadhiista idinku, fadhiista.
Xildhibaanada shalay maanta ka yeelanayeen, sababta waxaa laga hadlayaa waa masiir, waa dastuurkii Soomaaliya. Marka waxa hadda la samaynayaan waa habraaci. Habraaca haddaan la sixin, hadhowdii lama sixi karo waxa ka dambeeya. Marka habraacu waa muhiim. Haddii alif wuxuu ay ka hallaabaan, albaqra lagama toosin karo. Marka in hoosta laga bilaabo, waqtigan la geliyo, runtii aad iyo aad ay muhiim u tahay. Qodobo badan ayaa maaragtay ku qoran, qaarkood waa ka tegayaa, laakiin qaarka muhiimka aan taaban doonaa.
Mid waa dastuur jebin, warqadahan ka muuqata, qodobadana waa la akhriyaya. Midna waxa weeye aragtidii saaxiibaday ay qabeen oo aan sakin garaynayo. Midna waa talo soo jeedin aan rabo inaan ku darsado. Waxaa laga yaabaa su'aal iyo labo inaan guddiga weydiiyo u baahan hadday sharaxaan in go'aan laga qaato. Qodobka koowaad, hadalkayga koowaad waxaan ku bilaabayaa qodobka saddexaad, farqadda saddexaad, talooyinka dadka la tiray. Haddii dadka guddiga waa iga su'aal, dadka aad tidhaahdeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoonka maxkamadaha dastuuriga, xukuumadaha dowlad federaalka, golayaasha dowladda, haddii 45 cishana waa u qabateen inay jawaab idinku siiyaan, hadday idin jawaabi waayaan ama iskhilaafaan, maxaa yeelaysaa? Waxaan rabnaa su'aashaas Soomaalida iyo guddiga idinkaa soo qoray iyo baarlamaankaba inaad naga shaafidaan. Hadday aragtida isku khilaafaan hay'adaha halka aad ku qodheen ama ay soo jawaabi waayaan, maxaa la yeelayaa? Ilaa idinkaa doontay, sababaa u doonateenna ma naqaan, waa dadka siyaasadda ku heshiin lahaa oo aad habraaca soo gashateen. Qodob waa kaas. Haddaad naga qancisaan, waxaan qabaa in lagu daro gobolka Banaadir oo ummad badni ku nooshahay, maamula leh, iyo culummada oo gunaanadka la siiyo, sidii sanadkii hore u sheegay. Dadkan waa dad islaama, dastuurkoodana wixaan diinta islaamka waafaqsanayn waa waxba kama jiraan. Waxayba ahayd inaynu qodob habraaca lagu soo daro ah kitaabka Ilaahay aan qaadanno, aan isku xukunno. Dadkan shuuciyad baa lagu soo dayey, dimuqraadiyad baa lagu soo dayey.
Waxaa la yidhi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare. Weli marka su'aashaas waa taagan tahay oo maxkamaddii sare, iyadoo maxkamad sare ay jirin baynu hadda runtii waxaynu ka shaqaynaynaa dastuur. Maxkamaddii sare oo la rabay inay fasiraad ka bixiso dastuurka iyo waxyaalaha aan ka shaqaynayno, iyadii baa laga hormariyey. Iyadana waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in maxkamaddii sare in runtii waa muhim yihiin. Qodobka afraad, soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka waxaa looga doodaya cutub cutub iyadoo la raacayo jadwalka dooda. Marka cutub cutub ha looga doodo, laakiin waxaan qabaa markii la ansixaaddu markii timaado inay noqoto qodob qodob, inayna noqoto two third. Qodobka toddobaad, waxaan qabaa runtii qodobka toddobaad maadaama uu ka hor imanayo dastuurka, isagaa in meesha laga saaro, waayo wuxuu ka hor imanaya dastuurka. Qodobka lixaad, nuqulka dastuurka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa loo dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya siduu muddo 30 casho ah maalmood gudahooda uga bilaabo. Taasna waa laga hadlay. Waxaa weeye 30 casho, macnaha waxa weeye hadba sidii lagu ansixiyey noqonaysaa. Haddii lagu ansixiyo two third, macnaha waxa weeye sharcigaas waa ansax, madaxweynuhuna ma soo celinayo.
Iyo maanta iyo macal sanatarada markii la isku daro hadda shay waa 50. Guddiga markii su'aal la weydiiyo waan siinaynaa sidii shalay oo kale. Shalay su'aalaadka badnaa dhowr jeer aan siinay. Hadda laakiin waxay xaq u leeyihiin markii Heerka ay keenaan la ansaxiyey, markaas mahadcelin waa la siin karaa. Laakiin hadda maadaama maanta su'aali jirin, guddiga waajibaadkoodu wuxuu yahay in lagu wareejiyo arrimihii soo dhammaystiraan oo golaha keenaan weeye. Marka sidaa daraaddeed.